Dugsiga barashada farsamada gacanta ee Tayomaal Technical School ayaa maanta 140 arday waxa uu u qabtay imtixaan, kaas oo ka dhacay hoolka iskuulka.
Ilaaliyo Ilaahay ha inoogu anfaca ayaadka walaalkeen ugu akhriyayey. Waxaynu iska furan doonaa xafladeenii. In yaroo waxaynu isbarashaabin ka horeysiinanaa imtixaanka, iskuulka qaybihiisa, maamulkiisa, maadaama tihiin arday ku cusub. Dee lama wada qaadanayo wixii imtixaanka qaybta kusoo baxaa, si ay maamulkoogii halkaa uga arkaan oo ay u bartaan. Marka horta aadna waan idinka raaligelinaa. Ilaa saaka 6dii baad halkaa fadhideen. Waxaa idinka muuqataa inaad diyaar u tihiin inaad wax barataan, insha Allah. Horta iskuulku, sida aad wada ogtihiin, technicalka iyo farsamada gacantu ayuu ku qaabilsan yahay oo iskuulka ardayda baraa. Horta farsamada gacanta in yar sawra idinka siiyo. Arday baan xasuustaa halkan dhiganayay, 2 bilood meelahaasu ku jiray, qaybta weliba aluminiumtu baranayay. Maalin baa waxaa dhacday gaadhiba halkaa albaabka soo istaagay. Gabadh baa tiri, "Meeshu ma geerash baa? Maxaa lagu samaynaya?" Tana waxay u baahnayd in daaqad loo sameeyo. Wuxuu ku yidhi, "Geerash maaha, waa meel farsamada gacanta lagu barto. Maxaad doonaysa in lagu qabto?" Waxay tiri, "Daaqad baan u baahnay in lay sameeyo." Uu raacay, qalabkiiyo wixii iskuulka uu ku baranayey ayuu qaatay oo uu soo sameeyey. $25 baan xasuustaa inuu soo shaqaystay. Waa isagoo ardaya, 2 biloodna dhiganayay iskuulka. Markaa farsamada gacanta horta waxyaabo badan cidna sugi maysid. Markaad saa wax u barataba waad shaqo gelaysaa. Ardayga jaamacad bartay ee xafiis sugaya 2 sanoo dambe ama sanad dambe sii fadhiya, sugaya inuu shaqeeyo oo xafiis fadhiisto, waad ka fursad wanaagsan tahay. In idin baro student and finance, macalinka qaabilsan ardayda anshaxa.
Mar koowaad, 140-ka arday soo xaraystay aad baan ugu mahad celinayaa iyo jaaniska aanu siinay. Mid kalena markan waxaan kaaga ballan qaadanaa in muxuu ahaayey si cadaalada imtixaankaas uu dhici doono oo muxuu ahaayey si ama wax garab qaldan aanu geli doono, insha Allah. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii timi muxuu ahaayey waqtigii loogu cayimay ama 6dii subaxnimo. Marka dadaal aad u badan baa ka muuqda, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada qiimaha badan ee subaxii hore, sida lay sheegay, 6dii subaxnimo iyo ka horba ku soo xaadiray goobtan si ay uga qayb qaataan imtixaanka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo runtii iyaguna aada ugu dadaalayay inay soo saaraan dhalinyaro tayo leh oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u qaban kara, naftoodana anfici kara. Hore waan u aragnay dhalinyaro badan ay soo saareen. Maalmaha waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha ay ka shaqeeyaanba intooda badani, qaarkood waa injineero imika. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka qayb qaadan doontaan oo idinkuna noqon doontaan injineeradii kuwaa kala bedeli lahaa. Waad naga nasiib badan tihiin oo annagu waxaan u beyrnay un dee fiilka. Rajaynayaa inaad dhammaantiin aad u diyaar tihiin inaad ka qayb qaadataan imtixaanka. Waa rag uunbaa ka soo bixi doona. Sida lay sheegay, waa dhalinyaro 140 iyo ka badan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idiin rajaynayaa guul. Dee waa rag isgurayaa ee qalinkaaga wuxuu kuu qabto unbaad leedahay, maamulka canaanan hadhow.
Qaybaheeda kala duwan, macallimiinta iyo dhammaan ardayda ka soo xaadirtay barogaraamkan, dhammaantiin waxaad leeyahay ku soo dhawaada dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal. Iyo hore warbixinaha kooban idinku siiyey, bal waxaan doonayaa intaynaan imtixaanka gelin inaan information guud aan idka siiyo iskuulka iyo waxyaabaha uu qabtay iyo qaybihiisa. Horta iskuulku waa vocational center. Waxaan malanayaa inuu yaro kala garano technical iyo vocational farqiga u dhexeeya. Dugsigu waa vocational center. Markaynu intaa ka tagno, dugsigu wuxuu bixiyaa hadda lix xirfadood. Lixdaa xirfadood waxay kala yihiin xirfadda biyogelinta oo ardayda aan u barno hab qaab saraa. Ardaydii waxaa la barayaa theory iyo practicalkiiba. Muhiimadda inta ugu badan waxaanu saarnaa ardaygu inuu barto cilmigu ku soo saari karayo quuta daruurigiisa. Iskuulku wuxuu shaqeeyaa laba shifti. Labadaa shifti waxay noogu kala dhigan yihiin shifti A iyo shifti B. Shifti A ardaydu waxay dhigtaan 5 days. Shantaa cishay ardaydu dhigtaan waxa weeyaan, sidaynu garanayna, sidii standardkeena caadigeeda waxbarashadaha, Sabti ilaa Arbaca. Shifti B ardaydu waxay dhigtaan 2 days.
Ardaydu markaa shift A xirfadahay dhigtaan waxaa ka mid ah xirfadda biyogelinta, sana hore idinku soo sheegay. Xirfadaha kale bartaan ardayda waxaa ka mid ah xirfadda furniture-ka. Sidoo kale ardayda waxaanu barnaa xirfadda carpentry-ga ama sida xirfadda loo yaqaano nijaarnimada. Ardayda sidoo kale waxaanu barnaa xirfadda aluminiumka. Sidoo kale ardayda waxaanu barnaa xirfadda laydhkii markaa guryagelinta. Sidoo kale ardayda waxaanu barnaa xirfadda makaaniga gaadhiga iyo dabkiisii oo wada socda. Waddankeena inta badan labadaa xirfadood waa la kala qaadayo. Makaanigana ardayda si gaara loo baraa, dabkii gaadhigana si gaara loo baraa. Markaa labada xirfadood waan isku qaadnaa oo hal xirfad baan iskaga dhignaa. Haddaba ardaygu when he complete the time, inta badan waxaan u qaybinaa laba qaybood. Marka koowaad ardayda waxaanu siinaa internship one month. Ardaydu dhammaan waxay wax bartaan 7 months ama 7 bilood. 7da bilood marka ardayga u dhammaadaan, hal bil oo wuxuu gelayaa internship. Internship waxaan u naqaanaa shaqa carbin baan dhahnaa af Soomaali, saa rajeynayo. Sidoo kale ardaygu markuu dhammeeyo dugsiga wuxuu ku leeyahay certificate. Certificate markaas ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashadu. Dugsigu haddaba wuxuu xidhiidho fara badan leeyahay ama relationship sectors buu leeyahay. Meelaha ugu waaweyn aan xidhiidhada la leenahay waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Waa main pointkayga koowaad ama focuska meelaha koowaad aanu saarno aan xidhiidhkana la leenahay. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda waxbarashada iyada haddaan yaraa fahansiiyo, waaxdan hoos tagnaa waa waaxda farsamada gacanta oy maanta nagala joogto ayaan. Sidoo kale waaxdaan wada shaqeynay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa waaxdeeda makaaniga.